Waxa uu ka go'ay labada gacmood oo ka mid ah lixaadka aadanaha kuwooda ugu muhiimsan. La'aanta xubnahaasi kama aysan niyad jebin inuu dadaal dheer u galo dhanka waxbarashada oo uu ka libin keenay. Wuxuu maanta u fadhiistay imtixaankii ugu dambeeyay ee jaamacadda kadib muddo 4 sano ah uu soo halgamayay. Qofkaan kuu sheegayo waa Cabdirasaaq Warsame oo yaraantiisii ku gacmo beelay dhacdo ay sabab u ahayd eedadiis.
Aniga anoo yar xarig lagu xiray, xarig lagu xiro waayo. Kabacdina waxaa igu xirtay eedda aabba lalatay, wiilkeeda igu xiray. Kabacdi ani markaan koray, adiga xarigga lagu xiray waxaa la sameeyey in maaragtay sheeg xarigii neerfiga iga kala xiro. Marka wiilkeeda iga xiray. Kabacdi marka dambe neerfiga dhiigga kala xirmay. Kabacdina waa gacanta waxay noqotay in la jaro.
Ma uusan isdhiibine, waxa uu ku dhiiraday inuu nafta la halgamo. Maanta wuxuu soo gaaray heer uu in muddo ah ku taamayay. Inkastoo qabashada qalinka iyo qorista aysan u fududeen, haddana wuu la qabsaday. Haddaba xaggee hayaankiisa waxbarashada ka soo bilaabay Cabdirasaaq?
Iskuul waxaan soo dhigan jiray Banaadir Primary Secondary School oo jaamacadda Mashaariic Qaliya. Iskuulkaasaan boodi ahaan u galay. Adii muddo waxaan ku jiray 9 sano ah. Kabacdi jaamacaddu 4 sano aan soo aaday, waa iisoo dhammaaday, alxamdulilah. 2017 18 ahay raggii iskuulka dhameeyey, alxamdulilah. Maantana jaamacaddeydaan maarata fadhiyaa oo aan last year gebageba ahay. Hamigeygana maarata anaa jeclaa inaan macnaha maadadan barto. Wallahi horta alxamdulilah, horta qofka bini'aadanka haddaas maskaxda ka xanuunsanayn wax walba uu qaban karaa. Waayo haddaa adiga wax isku taxallujido oo aad isdhiirigelido, waad qaban kartaa. Ruuxa bini'aadankana wax walba qofka wuxuu ka naafo waa qalbiga, laakiin aniga qalbiga maasha Allah aan ka ahay. Waayo anaa isku taxallujiyo inaan maarata wax qabsado, buugaagta qaato, maarata qalinka wax ku qoro. Waayo hadafkeygana waxa ah inaan mustaqbal iyo maarata iyo heer wanaagsan aan ka gaaro waxbarashadeeda. Waayo qofka bini'aadanka ah waa maskaxda iyo qalbiga. Qofka bini'aadankana laba u qaybsamaa: nin maarata isheeg waxna baran, lixaadkiisa qaba, laakiin waxna aan baran; ninna jecel inuu wax barto asagoo lixaadkiisa qabe. Maarata taasna marka aniga hamigeyga marka i gaarsay inaan maarata wax barto. Dhalinyaro badanna way igu dhiiri jireen, dhalinyaro badanna maarata waxay dhihi jireen, "Niyow, annaga qalinka nacnee maarata isheeg ama u awoodo weyneye, see maarata isheeg wax see u qori kartaa camal?" War waxaan dhahaa qof walba qalbigiisa iyo niyadiisa waaye. Marka aniga mustaqbalkeyga waxa waaye qalin inaan ku qoro, waayo hamigeyga wuxuu ahay inaan maarata isheeg aana dhabar ka dhididine, maskaxda aan ka dhidido.
Maamulka iyo macallimiinta jaamacaddiisa waxay qireen inuu ka dadaal badan yahay ardayda lixaadkoodu uu dhammaystiran yahay.
Cabdirasaaq inuu yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba marka laga soo tago, awoodo kale oo badan ayuu Ilaahay siiyey. Isagoo aad u jeedaan labada gacmoodba inuu ka go-an yahay, ayuu haddana marna ardayda kale ee gacmahooda iyo lugahooda qabta uusan waxbarashada kaga hooseynin, haddii ay noqoto imaanshaha iyo waqtiga xaadiritaanka kalaaska, haddii ay noqoto imtixaanada la galo, wax walba oo la qabsanayo gacantiisa ku qortaa qalinkiisa. Awood Ilaahay maaragtay uu siiyey oo kale ayuu qalinkiisa maaragtay ku qabsanaya. Scientificgii oo xisaabaadkii lagaga shaqeynayo kaga shaqeynaya. Saaka ugu dambeysay maadada uu galay waad arkaysay inuu maado xisaabaad ah oo maaragtay ay ahayd. Imtixaankiisa saasuu kaga shaqaystaa. Darajo ahaanna kama liito ardayda kale, oo ardayda dhibcaha ay keensadaan dhexda unbuu kaga jiraa. Ardaydaas maaragtay jaamacadda dhigata ee kalaaskiisa ayuu qeyb ka yahay. Waa nin waxbarashada ku wanaagsan, niyad fiican oo maaragtay badanna u haya. Marka waxaan u rajeynaynaa mar walba guul, insha Allah.
Inkastoo aysan sahlaneyn isaga oo kale inay qaadaan agabyada waxbarashada sida buugaagta iyo kombiyuutarka, haddana Cabdirasaaq midaasi qofna caawinaad kama weydiisto oo isaga ayaa iskaga filan. Mulki Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, Muqdisho.